Madaxweynaha Puntland Siciid Cabdilaahi Deni ayaa markii ugu horreysay si cad u sheegay inuusan mar saddexaad isu sharixi doonin xilka madaxweynaha Puntland marka la gaadho doorashada 2029, isagoo meesha ka saaray hadal hayn muddooyinkii dambe ka taagnayd qorshihiisa siyaasadeed. Deni oo la hadlayay dhalinyaro iyo haween ku sugan gobolka Mudug ayaa sheegay in dastuurka Puntland uu qofka u ogol yahay inuu xilka madaxweynaha qabto laba xilli oo keliya, isagoo xusay in labadaas xilli la doortay. "Dastuurku laba jeer ayuu ii ogolaaday hoggaanka Puntland, labadii jeerna waa la ii doortay, 2 sano ayaa ii hadhay," ayuu yidhi madaxweyne Deni. Waxa uu intaa ku daray in qof kastaoo doonaya inuu hogaamiyo Puntland uu isu diyaariyo inuu codka shacabka raadsada, isagoo sheegay in qorshuhu yahay in doorashada soo socota lagu galo nidaam dadweynuhu codkooda si toosa u dhiibtaan. "Ninka doonaya xilka ha iskeeno, doorasho xora oo wakhtigeeda ku dhacda, xisbigeennuna musharax ayuu yeelanayaa oo aan dhisaynaa," ayuu yidhi. Hadalka hogaamiyaha Puntland Siciid Deni ayaa sidoo kale xaqiijinaya in xisbiga talada haya ee Kaah uu musharax cusub usoo bandhigi doono doorashada madaxtinimada ee 2019, inkasta uusan madaxweynuhu sheegin qofka uu taageeri doono ama sida musharaxa xisbiga lagu soo xuli doono. Deni waxaa markii ugu horreysay madaxweynaha Puntland loo doortay 8-dii Janaayo ee sanadkii 2019, waxaana 8-dii Janaayo ee 2024 dib loogu doortay muddo 5 sano oo labaad. Sidaa darteed, haddii jadwalka dastuuriga ah la ilaaliyo, muddadiisa labaad waxay ku eg tahay Janaayo 2029. Hadalka cusub ayaa imanaya xilli siyaasiyiinta mucaaradka Puntland ay muddo ka digayeen suurtagalnimada in wax laga bedelo qodobka 79aad ee dastuurka Puntland oo khuseeya muddada xilka madaxweynaha. Arrintaasi ayaa si gaara u soo xoogeysatay markii maamulka Deni uu bilaabay dib u eegis iyo wax kabedel lagu sameynayay qaybo ka mid ah dastuurka Puntland. Hase yeeshee, baarlamaanka Puntland ayaa dhammaadkii bishii Julaay ansixiyey wax ka bedele lagu sameeyey dhowr qodob oo dastuurka ka mid ah, iyadoo qodobka 79aad aan lagu darin qodobada la bedelay. Xildhibaan ka tirsan baarlamaanka ayaa sheegay in qodobkaasi uusan qayb ka ahayn soo jeedintii xukuumaddu u gudbisay golaha. Mucaaradka ayaa hore uga cabsi qabay in furitaanka dastuurka loo adeegsan karo in meesha laga saaro ama wax laga bedelo xadidaadda muddada madaxweynaha, taas oo Deni u furi lahayd waddo uu mar saddexaad ku tartamo.